Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shir sanadeedka 2021, kaasoo lagu gorfeynayay laguna soo bandhigay qiimeyn lagu sameeyey waxyaabaha u qabsoomay daneeyayaasha arrimaha dhowrista xuquuqda carruurta ee sanadkani sii gabagaboobaya. Waxaana shirkan ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday daneeyayaasha mawduuca la gorfeynayey. Waxaana ujeedka shirkani faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile, iyo mas'uuliyiin ku hadlayay afka hay'adda UNICEF oo mashruucani la wada wasaaradda.
Shirkan waxaynu maanta isugu nimi maxaa inoo qabsoomay oo aynu ka qabannay arrimihii carruurta, maxaynuse doonaynaa inaynu ka qabanno sanadka soo socda. Runtii way badan yihiin waxa inoo qabsoomay. Wasaarad ahaan markaan ku hadlayo afkeeda oo aan taabto waxyaabaha noo qabsoomay, waxaa ka mid ah wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo kaashanaysa saaxiibadeed waxaa u hirgalay inay curiso xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Xeerka oo wax badan ka bedeli doona arrimaha aynu doonayno inaynu u qabanno carruurta ama wax badan kusoo kordhin doona. Xeerkaasi baarlamaanku hor yaallaa, golaha wasiiradu way ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa inuu golaha wakiiladana ka gudbo, golaha kale guurtidana uu isna si dhaqtaa uga soo gudbo, xeerkaasina noqdo muddo dhow xeer dhaqangala. Runtii muhiimad weyn buu u yeelanayaa carruurta, oo wixii haddaanay xeer lahayn lagu ilaaliyo way adag tahay sida loo sugo xuquuqdooda, laakiin haddii uu jiro xeer ilaalinaya xuquuqdooda, waxaa sahlanaanaysa inay xaqooda helaan, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Waxaa kale oo noo qabsoomay wasaaraddu inay xoojiso adeegyada la siiyo carruurta. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan si fiican ama aan ku guulaysanay ula shaqayno dhammaan daneeyayaasha carruurta. Runtii qorshayaal badan baa mudnaan noo leh sanadka soo socda oo aan doonayno inaan carruurta u qabanno.
Waxaan mahad celinayaa hay'adda UNICEF sida xoogan ee dalkeena kala shaqayso, u maalgeliso arrimaha carruurta, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ugala shaqayso daryeelka carruurteena ama da'yarteena khilaafsan sharciga. Runtii farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta annual review meetingka iyo planninga sanadka soo socda aanu idinkala soo qayb galno. Runtii annagoo kaashanayna waxtarka iyo fundingka ayna siiso hay'adda UNICEF, sanadkii tegey waxyaabo badan bay wasaaradda cadaaladda u qabsoomay, ay ka mid yihiin inaynu samayno, qalabayno, diyaarino shaqaale tababaran oo xafiisyo ku leh dhammaan saldhigyada oo daily report, weekly report intaba naga soo siiya carruurteena khilaafsan ee saldhigyada yimaada. Sidoo kale anagoo kaashanay UNICEF waxaanu gaarsiinay qalabka lagu ciyaaro, qalabka lagu daryeelo iyo kuwa ka hortaga, qalabka caafimaadka saldhigyada iyo jeelasha dalka. Sidoo kale mataqaana halkan kuma soo koobi karo waxyaabaha mashruucani uu daaran yahay, waxyaabo fara badan oo sidii carruurta xitaa waxaanu aad anagoo sanadkii ugu dambeysay aanu qabanay sidii aan carruurta uga leexin lahayn, carruurta faldambiyeedka soo galay si aan uga leexin lahayn inay saldhigyada ama xukun uu ku dhacaan. Waxaanu kula tacaalnaa, waad ogtihiin, carruurteenu wax yaroo qurux badan bay arkayaan, mobile bay arkayaan, iyagoo ujeedo kale lahayn ayay ama xadayaan ama jebinayaan. Waxaanu ku dadaalnaa inaan bixinno wixii kharasha aanu halkaa ku dhammayno intaan carruurta iyo saldhigyada iyo jeelka iyo xukunku uusa soo gaarin.
From the UNICEF side, I always encourage ourselves to be as transparent as possible, but not naked. So as we discuss amongst ourselves, let us be honest on what has worked. Let us be honest on what has not worked. And let us also be honest on what we can do better in 2022.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.